Dhanka kale, guddida taakuleynta suuqa Waaheen ayaa waxa ay guddoomeen isla maanta deeqa lacageed oo kasoo gaadhay guddidaasi haweenka Soomaalida ah ee ku nool magaalada Helsinki ee dalka Finland. Sidoo kale waxa ay qaadhaan lacageed ay ka guddoomeen jaaliyadda Soomaalida ah ee Winnipeg ee dalka Canada. Dhanka kale, waxay isla guddidu ay deeqa lacageed ay ka guddoomeen jaaliyadda Soomaalida ah ee Rotterdam ee dalka Holland. Ugu dambeyntii, waxay guddoomeen ururka gaadiidleyda ah ee Soomaalida ah ee Somcab ee magaalada London.
400 qof ah, 40 ka midi waxa weeye Somalilander, waxay u dhasheen waddankan. Markaa 400 40-kaasi waxay soo bixiyeen oo ku bahoobay magac la yidhaha Badda Cas 9640. Walaalaheena Soomaaliyeed oo aanu haddii bedelka leeyahay iyagana gacan noo fidiyey oonu aad uga mahad celinayno sida wanaagsan ee ay noo soo haddii kale noo soo tabantaabiyeen, waxay soo ururiyeen lacag dhan 3736. Marka la isku wada daro waxay noqonaysaa $13,376. Waxaanaan ku wareejinayaa guddida waa culamaauddiinka iyo ganacsatada ee suuqa Waaheen.
Waxaanu halkan maanta ku guddoomaynaa lacag dhan $10,000 oo ay soo direen ururka haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Helsinki iyo nawaaxigeeda dalka Finland, weliba abaabulkeeda ay lahayd gabadha Deeqa Caydiid. Ilaahay idinkii lacagtaasi weyna soo gaadhay, gacantaan ku haynaa. Maanta guddoomaynaa lacag dhan $5,243 oo ka yimiday Winnipeg, Canada ka yimiday, oo dadaalkeeda uu lahaa Maxamed Cismaan uu lahaa, oo juhdigaa lagu soo bixiyey in lagu taakulay walaalaheenna suuqa Waaheen ku dhibaatoobay. Waxaanu halkan ku guddoomaynaa, ka guddoomaynaa walaalahayaga reer Rotterdam ee dalka Holland lacag dhan $8,000 oo ay u soo bixiyeen ama u soo niyeysteen sadaqada loogu talagalay dibudhiska iyo wax kaqabadka dhibaato ka dhacday suuqa Waaheen.
Dhammaanba guddida ayaa u mahadcelisay jaaliyadaha kala duwan iyo ummadda Soomaalida ah ee lacagtan kusoo tabarucay suuqa Waaheen, waxayna ugu duceeyeen halka ay kasoo saareen in Ilaahay bedel khayr qaba ugu bedelo.